Waxaa sidii ballantu ahayd maanta golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay yeesheen kalfadhigoodii koowaad ee ay ku dooranayaan maayar iyo maayar ku-xigeen cusub. Waxaana doorashada ka hor halkaasi uu gudoomiyaha maxkamadda gobol degmada Gabiley uu ku dhaariyey 13-ka xubnood ee matali doona golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Intaasi kadibna waxaa la doortay maayar iyo maayar ku-xigeen cusub. Marka maayarka magaalada uu ku tartamayey maayarkii hore magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad oo kursiga maayarnimo kula loolamayay maayarkii hore. Waxaana halkaasi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay cod gacantaaga ku doorteen maayarkii hore ee magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo haatan loo doortay maayarka cusub ee magaalada Gabiley, halka ku-xigeenna loo doortay Dr. Cabdilaahi. Waxaana kala fadhigani koowaad ka soo qayb galay wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, fadhasaabka gobolka iyo sidoo kale xogayaha fulinta iyo mas'uuliyiin kale.
Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu codeeyey 7 xildhibaan oo ka tirsan 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Cabdirashiid Haybe waxa uu codeeyey 3 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Sidaa ayuu Maxamed Amiin Cumar Cabdi ku yahay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka waxaa u tartamay Cabdilaahi, cid la tartantayna ma jirto, waxaana uu codeeyey 11 xildhibaan. Sidaasuu isna ku yahay guddoomiye ku-xigeenka cusub golaha deegaanka cusub ee degmada Gabiley.
Ee lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay Maxamed Amiin iyo Cabdilaahi, waxaan leeyahay xilkaa ku asturo. Xildhibaanada kale waxaan leeyahay wada shaqayntu marka hore raggu markuu tartamayo baasha siyaasaddii dee waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa, colaad maaha, nin waliba xil buu doonayaa. Cabdirashiid iyo waxaa tartamayey Maxamed Amiin. Iminka laga bilaabo waxaan filayaa way soo dhammaatay tartankii xilfitankii la isku hayay ee siyaasadeed oo ahaa nin waliba kii kursiga fadhiisan lahaa. Maanta waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiinba, laga bilaabo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada kaleba, sidaa ummadda gobolka Gabiley ku nool dhammaantiin ugu tafaxaydan lahaydeen in aa horumar u gaadhsiisaan halkan ka sii sarreysa.
Si fiican bay isu doorateen, waana ku mahadsantihiin. Kolley tartankuna waa wax furan. Markaa horta labadiina qolee tartamayey ama labada maayare tartamayey inay midna kolley wuu guulaysan lahaa un midna wuxuu noqon lahaa unka hambaliyeeya. Inay hambaliyeysaan kolley Cabdirashiid waxaan leeyahay waa inay hambaliyeysaan. Shaqo fara badanna way idinta hallaa, sidaa horeba loo sheegay, oo waxaa soo gasheen meel cusub iyo maamul cusub iyo xildhibaannimo cusub oo aydaan dee hore kolley waxa laga yaabaa inta badan ugu jiri jirin dowladaha hoose. Aanu muddo dheer ba ka shaqayn jiray, kolley dadku wax badan bay ka aaminsan oo khaldan. Maxamed Amiin waxaa laga rabaa dee golaha deegaanka inuu isku wado oo aanu kala exaysanin kii u codeeyey kii aanu codaynin, inay isku mid u noqdaan oonu is odhan kaasina kuma codayn, kaasina uu kuu codeeyey, ma anfacaysa Maxamed Amiin. Maxamed Amiin waxaa laga rabaa in labadan isku mid u ahaadaan.
Kooban baahiyuna ciidda ka badan yihiin. Weliba waxaa intaa inoo dheer filasho fara badan. Rag dhallinyaraa tihiin, aqoon-yahanaa tihiin, wax badan baa laydinka sugayaa inaad qabataan. Marka Ilaahay idin fududeeyo. Waa xil aad iyo aada culus, waa xil u baahan in la geliyo waqti iyo dadaal fara badan. Sidaa hore loo sheegay, ciddii u codaysay iyo ciddaan u codayn baa guddoomiyihiinu waa xubno ka tirsan ama xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, shaqadana loo wada dhaqaaqayo. Marka taan inaad ku wada baraarugsanataan, dadaalkiina aad muujisaan. Kolley waad naga ogtihiin ujeedooyinka, waayo qof markuu meel isu sharaxo yoolka uu ka leeyahay ujeedadiisa oo caddahay. Marka taana uun waa dardaaran weeye. Dardaaranka labaad ee kale waxa weeye isku wado tiimka, isku wado 12-ka xildhibaane kale ama 11-ka xildhibaane kale marka guddoomiye ku-xigeenka laga reebo, oo maaragtay shaqadu labay u dhexaysaayo, waa shaqada guudee la wada leeyahay. Hadhow guddiyaad isu qaybin doontaan in mid waliba maaragtay doorkiisa ka soo baxo. Kaasna waa dardaaran.
Waayo la xaaji telefishinka qaranka Gabiley.